Walimuslimin waxaa u sugnaaday iyo wa Abi Daawuud fii riwaayatin walxuyadu, dadka xaylka li gabdhaha yacni xaylka uu ku yaaleen uuna ka go'in ama weli ka maydhanin baa looga jeedaaye. Yakunna way ahaanayaan khalfa annaas, dadka xagga dambe iyagu ka joogayaan oo saas dadka ma dhex galayaan. Yukabirna way la kibaaran maca annaas, dadka maciisa iyo Allahu akbarta wadayaan, oo khayrka iyo allabariga lagama xiga iyaga laftooda. Laakiin loo qaadan maayo halkan iminka ay soo xaadireen inay masaajid oo ay tahay ma aha. Halkay soo xaadirayaan waa meeshii nebigu ku tukan jiray ee bannaanka ahaa, ee maa loo jeedin masaajidka ahayn. Oo iminkaba ciidaheena halkan aan ku tukanno gabdhuhu waa iska soo xaadiri karaan. Ama haddii masaajid lagu tukanayo, masaajidka ma soo galayaan, agagaarka masaajidka ma joogayaan. Saasay noqonaysaa. Yaa dadka barkii waxaa laga yaabaa inay u qaataan kol hadday meejanba yimaadeen in masaajidkan ay soo gali karaan. Walaysa kadalika, sidaana ma aha. Oo meesha lagu tukanaya waxay tahay meel bannaanahoo aan masaajid ahayn. Amaa masaajid haddii lagu tukanin, ciidda masaajidka mararka barkood waa lagu tukadaa. Saa daraaddeed masaajidka hareeraha inay ka fadhiistaan mooye gudaha yaana soo galeen bay noqonaysaa. Fayukabirna bay kibaaranayaan bay halkaa waxay yukabirna maca annaas. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday qaalat waxay tihi Ummu Cadiya, gabadhaasi waxay sheegtay kunnaa waxaanu ahay nu'maru kayna la faro an nukhrija alxuyada, gabdhaha xaylkeeda inaan aqaladooda ka soo saarno. Ummu Cadiya gabdhaha waaweyn ee dee nabigu calayhi salaatu wasalaam axwaasha la waday ka mid ahayd oo iyaga laftooda fariinta la siinayo, iyada lafteeda fariinta loo dhiibi jiray dumarka inay gaadhsiiso oo dacwada iyadu ay gaadhsiiso, ay soo xaadiriso. Ila ruux waliba horjooga haddaan loo samaynin oo dumar waaweyn iyo dad aqoonna aan dumarka axwaasha la ogeysiinin oon fariinta la siinin, iyaga laftoodu sax sax ma noqonayso. Kunnaa nu'maru, iyadu dadka la marayka, an nukhrija alxuyada fayukabirna bitakbiirihim takbiiri innaas.